Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diiday shan arrin oo ay dalbatay Kenya, wadahadal socday oo burburay iyo madaxweyne Farmaajo oo mar kale diiday codsi uga yimid Qatar, madaxda dowlad goboleedyada oo shir kale isugu imaanaya Muqdisho iyo go'aano cusub oo doorashooyinka la xiriira oo lagu dhawaaqi rabo. Haddaba maxaa ka mid ah isbedelada la samayn rabo? Xogo hoose oo aan helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo laga sugayo xubnaha cusub ee guddiga doorashada iyo qaar ka mid a shakhsiyaadkii ay midowda musharaxiintu gudbiyeen oo dib loo soo celinayo, iyo taliska militariga Soomaaliya oo shaaciyey in 70 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku dileen dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah barnaamijkeenna, waana subax Jimco ah, 4ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Waa maalin Jimco ah, waxa aanu iskula dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysano fadliga iyo barakada ay maalintan leedahay. Waxaan Eebbaweyne ka baryaynaa in uu dhammaantiin idinka aqbalo acmaasha iyo markaasi wardiga iyo tasbiixda aada wadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dalkeenna uu nabad ka dhigo, bashbash iyo barwaaqana aynu ku waarno. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaranaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday shan arrin oo ay dalbatay dowladda Kenya, iyada oo wadahadal u socday labada dowladood uu burburay, halka madaxweyne Farmaajo uu mar kale diiday codsi uga yimid dowladda Qatar. Sida aan wararkanii hore ku soo gudbinay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadal uu u socdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya. Wadahadalka ayaa salka ku haya in xal laga gaaro xiisadda labada dal oo meel xun gaartay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayay ahayd in toddobaadkan uu tago Nairobi si heshiis looga gaaro, laakiin arrintaas ayaa fashil kusoo dhammaatay. Dowladda Qatar ayaa sii wada dadaalada ay isugu keenayso labada dal oo ay xulafo dhow yihiin. Qatar oo wakiilka ah Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku qasbaysa Soomaaliya in Kenya ay kala hadasho arrinta badda, islamarkaana laga soo celiyo kiiskaas Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee ICJ. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa shalo qoray in siyaasadda Kenya aysan isbedeli doonin, taas oo ka dhigan in Nairobi ay reejo ka leedahay Soomaaliya. Ayaa ogaanaysa in Kenya iyo Qatar ay saddex arrin ka dalbadeen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka koowaad ayaa ah in Soomaaliya ay ka soo laabato ama ay kala soo laabato maxkamadda ICJ dacwadda badda ee 2014-kii loo gudbiyey. Qodobka labaad, in laga heshiiyo arrinta badda oo loo qaybsado kheyraadka ku jira si siman, iyada oo la raacayo maab ama qariirad ay diyaarisay dowladda Ingiriiska, islamarkaana ay taageerayso dowladda Maraykanka. Qodobka saddexaad ayaa ah in la fasaxo ganacsiga qaadka Kenya, kaas oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn ee dalkaasi uu haysto. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa diiday qodobada ugu horeeya ee gaar ahaan qodobka koowaad ee ah in dacwadda badda lagala soo laabto ICJ iyo in kheyraadka baddaas dhex eegaaga la qaybsado. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo jeedisay in laga heshiin karo xalinta xiisadda diblomaasiyadeed, isu socodka labada wadan iyo arrimaha jaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya u aragta inay faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, iyaga oo taageeray maamulka Axmed Madoobe oo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dhaceen. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa in ay shir kale isugu imaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay ilo xogogaal u sheegeen Warqaa TV, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa mar kale ku shiri doona magaalada Muqdisho. Inkastoo aan la cayimin wakhtiga ay isku soo laaban doonaan, haddana wararku waxay sheegayaan in madaxdu ay qasab tahay in shir kale ay isugu yimaadaan. Shirkan ayaa looga hadli doonaa baa leeyahay arrimo la xiriira farsamooyinka iyo heshiisyadii hore loo gaaray.
Waxay u badan tahay in laga doodo tabashooyinka iyo madmadowga ama dulduleelada ka soo laabta guddiyada doorashooyinka ee qaarkood maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sii magacaabeen, kuwo kalena laga sugayo maamulada kale ee dalka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in arrimaha fulinta wax badan laga bedeli doono. Sida ay dad ku dhowdhow madaxda dowlad goboleedyada inoo sheegeen, waxaa la sheegayaa in madaxdu ay isku soo laaban doonaan, islamarkaana heshiiskii 17 Sebtembar wax laga bedeli doono. Qodobada ay suuragalka tahay in wax laga bedelo ayaa waxaa ka mid ah tirada ergada xildhibaanada dooranaysa. Halkii xildhibaan ayaa waxaa heshiiska hore u dhigayay in 101 mudane ama erge ah ay doorato, halka hadda la sheegayo in laga dhigi rabo 63 erge ah. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in magaalooyinka doorashooyinka oo haatan ah laba magaalo ay suuragal tahay maamul goboleed kasta in hal magaalo lagu soo celiyo. Arrintaas waxaa si weyn uga ololeynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, halka madaxweynaha maamulka Puntlandna uu ku qanacsan yahay, inkastuusan fagaaraha ka sheegaynin in uu rabo in hal magaalo lagu soo ururiyo. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxay sheegayaan in shirkaasi uu yeelan doono muhiimad gaar ah, waxaana laga yaabaa in deeqbixiyaasha caalamku ay aada uga xanaaqaan, maadaama ay beesha caalamku aada markaasi ugu ololeynayso in heshiiskii 17 Sebtembar aan waxba laga bedelin. Dhinaca kalena, maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa laga sugayaa in ay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka, iyadoo qaar ka mid a shakhsiyaadkii midowda musharaxiintu ay soo gudbiyaan laga yaabo in dib loo soo celiyo. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la leeyahay xubnihii la gudbiyey ee midowda musharaxiintu ay gudbiyeen ee 70-ka qof ku dhowaa, waxaa suuragala in in badan oo ka mid ah ay soo laabato. Sababtuna waxay tahay in qaarkood aan lagu haysan shuruudaha la fiirinayo oo ah in qofka uu u shaqeeyo dowladda iyo in uu ciidamada ka tirsan yahay. Labadaas shardiba haddii uusan lahayn, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in qaar badan oo ka mid ay soo laabtaan. Waxaa sidoo kale la fiirinayaa in uu markaasi yahay qof ku caanbaxay in madaxda siyaasadda ee ishaya uu mid ka mid ah la jirsada iyo in kale. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu baaris iyo dib u eegis ku sameynayaa xubnaha ay soo gudbiyeen midowda musharaxiinta, waxaana suuragal ah baa leeyahay in qaar badan oo ka mid ah ee maamulada dib loogu celiyo si usoo bedelaan, halka kuwo kale oo laga yaabo in aan wax weyn lagu haysan dib loo soo celin doono. Arrinta guddiyada ee ku dhiman Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa haddii ay soo degdegto waxa ay qeyb weyn ka qaadan kartaa in doorashada ay waqti dhow ku qabsoonto. Arrimaha doorashooyinka waddanka ayaa heshiiskii dhowaan la gaaray uu dhigayay in 60 cisho gudahood ay ku dhacdo, inkastoo laga yaabo in aysan sidaas wax u dhicin oo dibidhacyo badan ay isaga yimaadaan. Haddana dadka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashadu ku qabsoonto, maadaama beesha caalamku ay aada ugu tirtirsiinayso madaxda Soomaalida in ay si deg deg ah dalka doorasho uga dhacdo. Daawade, haddii ay ku tahay markii kugu horreysay ee aad janalkeena soo boqoto, waxaan si xushmad iyo qadarin ku dheehantaha kaaga codsanaynaa inaad janalkeena subscribe garayso, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee aynu halkan kusoo baahino. Sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada si ay xogta iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay u helaan. Markana aan fiirino qodobka ugu dambeeya ee wararkeenna. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada la yidhaahdo Warciise iyo Warta ee Jilaabe, ay ku dileen Al-Shabaab fara badan, sida ay iyagu hadalku dhigeen. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Korneel Cali Xaashi ayaa sheegay inay ku digeen dagaalka in ka badan 70 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana ay guulo ka gaareen dagaalka, siday hadalku dhigeen. Ma jiro wax war oo ka soo baxa Al-Shabaab oo ku aadan guusha ay sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadii lasoo dhaafay halkaa ka dhacay ku geeriyooday mid ka mid a saraakiishii ugu caansanaa ciidamada Turkiga uu tababare ee Gorgor, oo markaasi si weyn tababar ugu soo qaatay waddankaasi Turkiga. Waxaana la sheegay in arrintaas ay si aada uga xumaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Dhammaanteen oo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.